Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay saraakiil ka socday hay-adda UNICEF. Wariyaheena Maxamed Idow Shariif ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo soo diray.
Leyla Bakala waa wakiilka Bariga iyo Koonfurta Afrika u qaabilsan hay-adda UNICEF, waxayna wafdi ay hogaaminayso xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay kula qaateen kulan kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, ayadoona waxyaabaha iskala hadleen ka mid ahayd tayeenta iyo waxbarida caruurta, taakulaynta caruurta nafaqadarada ku dhacday iyo weliba nadiifinta biyaha ay isticmaalayaan dadka barakacayaasha ah. Markii uu kulanka soo dhammaaday, waa kuwan iyaga oo saxaafadda si wadajira ula hadlaya.
Farxaday noo tahay maanta inaan soo dhaweyno walaasheena Leyla oo ah regional directorka East and the South of Somalia, Southern of Somalia, okay, regional director of Africa, not Somalia only. Marka imaashaheedaasi ay noo timid maanta iyo Stephen oo ah muxuu ahaa country directorka iyo administrativeska la socdo, madaxda kale, qeybaha kala duwan, wasaaradda biyaha oo runtii aada ula shaqeeyaan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada oo runtii intuba goobjooga ah shirka. Waxaan rabnaa keliya inaan shacabkeena gaarsiino UNICEF waxay u qabatay Koonfur Galbeed inuu yahay mid aada u ballaaran. Waana uga mahad celinaynaa, waana koox mar kasta nala joogta. Marka maanta waxaa farxad kale sii ah inay ka furteen maanta xaruntii ugu weyneed ee UNICEF, compoundigoodii maanta in laga furo magaalada Baydhabo. Taasina way sii cadaynaysaa. Marka waa u mahad celinaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Waxqabadkiinana ma aha inaan war ku soo koobi karno, insha Allahu kariim. Waa mahadsantiin.
It's a privilege for UNICEF to be able to work in Somalia and to support the children and women of the country together with national and local authorities. And I'm very pleased that today we're able to be here in Baidoa opening the new office that we have and continuing our strong collaboration with the administration and the authorities. We are looking forward to seeing even more results for children in health, in education, in the areas of nutrition, and increased access to water, sanitation, and hygiene for the Somali children and their families. We have had excellent welcome and look forward to a very strong collaboration as part of the wider UN family here in the country.
Hay-adda UNICEF waxay magaalada Baydhabo xariga kaga jartay mid ka mid ah xarumaheeda ugu weyn ee Soomaaliya, waxayna taasi fariin u tahay amniga la isku haleyn karo ee ka jira magaalada Baydhabo. Maxamed Idow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.